Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaalka Bariga Dhexe caawa, Bariga Dhexe waxaa degdeg ah soo dhacaya, si xunna loo garaacaya, waa Imaaraadka iyo Baxrayn, sidaasoo kale Tel Abiib. Saddexdaasi magaalo waxaa ku socda haddadan aan hadlaayo duqeyntii ugu darnayd. Haddaan ka bilowno Imaaraadka, waxaa shacabka u dhacaya fariimaha noocan oo kale ah, dhahaya: sida ugu dhaqsiyaha badan cover u gala, meelaha ugu dhow ee aad ka geli kartaan qaraxyada iyo weerarada ka gala, kana fogaada meelaha dariishadaha ah iyo albaabada iyo open spaceska ee meelaha banaanka ah ka taga. Sida ugu dhaqsi badan saa u sameeya, ilaa iyo amar dambana ku jira meeshaasi, annagaa idiin soo sheegayna. Akhbaaraadkaasa u dhacaya. Sidee wax ugu socdaan? Marka waxaa laga maqlayaa qaraxyo aada u waaweyn. Warbaahinta qaarkood waxay u qoreen sidan, macnaha hammering, yani in buris camal lagu garaacayo Imaaraadka caawa gantaalada Iiraan ka imaanaya, sida la leeyahay. Arrin weynaa jirta, waan u tagi doonaa waddanka Baxrayn, laakiin Imaaraadka horta aan ka faaruqno. Imaaraadka marka garaacid waxaa socota laba meel ah, meelo lagu tilmaamay inay yihiin US bases, yani meelaha Maraykanka saldhigyada u ah. Kow waa lagu tilmaamaya. Waxaa kaloo la leeyahay goobo kale oo ayagana aan la garanaynin waxay yihiin. Dabcan ilaa hadda lama soo warin inay ku jiraan meelo shacab ay leeyihiin maalan ama goobaha ganacsiga iyo wixii lamidka lama sheegin, laakiin waxaa la sheegayaa goobo aan la garanayn waxay yihiin oo la duqeynayo iyo Maraykanka base-yadiisa. Base-yada Maraykanka caadiyan waa la yaqaana, waa macluum ayaga, yani waa meel hebel oo ku yaala meel hebel. Marka waxaa jira laakiin goobo laga yaabo inay sirdoonka Maraykanka ay leeyihiin oo kale, laakiin ah ama xataa militariga Maraykanka ay leeyihin, laakiin sir ah, way dhici kartaa. Marka kolley dowladaha way iska warhayaan. Iiraan marka akhbaartaas inay haysaan laga yaabaa, sababtaana ay keenayso meeshan ama meelahan kale ee hadda ay weerarayso inay un waxay og tahay ay tahay oo markaasi aysan ahayn meelo iska macnaha la iska garaacayo. Imaaraadka marka xaaladiisa waa taasa. Inta akhbaarta aan ku jirno ama aan hadalnayno, haddii wax soo kordhaan, insha Allah taala ina wadaagaya. Dhinaca kale, Baxrayn jug ayaa ku dhacday caawa lagu tilmaami karo tii ugu weyneed muddada dagaalka uu socdo dhanba. Waxaa hadda la qarxiyey, la duqeeyey, weliba si live ah videogan aan hadda u daawaday, waa meeshii shidaalka ee Baxrayn. 400,000 oo barmiil shidaal ah ayay maalintii meeshan soo saartaa. Warshadii shidaalka iyo sifeynta ee Baxrayn u dhammaatay caawa, sida akhbaarta soo dhacaysa ay sheegayso. Xilliga la duqeeyey ilaa hadeertaana sidaas ay dabka uga socdaa, ee holac badan ayaa dhacaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Hal su-aal isweydiin lahaa marishan jirta marka intaanan sii socon waxay tahay: maadaama warshadii iyo sifeynta meeshay sifeynaysay shidaalka Sacuudiga ay Iiraan sheegatay inay beri ka tahay, aynan duqaynin, ma laga yaabaa tanna inaynan Iiraan shaqo ku lahayn? Waay loo target garaysanaya? Ilan Maraykanka base uu leeyahay ma ahan, macnaha meel Maraykan saldhig u ah ma ahan, ma ahan xataa yani meel ciidamo ma ahan. Waa meel shacab, waa meel dowladda Baxrayn ay leedahay, waa meel dhaqaale, waa meel shidaal, haba yaraatee yani aan shaqo ku lahayn military wixii la midka ah. Dowladda Baxrayn ka dowlad ahaan iyo Iiraanna wax ka dhexeeya dagaal ah ma jiraan. Gaar ahaan ku dar Baxrayn ka Baxrayn ahaan, waddankaasi dad shicaaba jooga oo tiro badan oo haddeertaama laga yaaba inay dowladda ku kacsan yihiin oo un fursad raadinaya oo hal mar inay macnaha iska tuuraan qoyska heystay wixii la midka ah. Marka ma laga yaabaa haddana gacantii saddexaad ee ayaamahan baa la dhahayay, aha aha la dhahayay, inay meesha ku jirto oo sabab ay u tahay qarxintan shidaalkan Baxrayn ee la qarxiyey? Ogow, waa la duqeeyey Baxrayn, guud ahaan waa la duqeeyey, laakiin waxaa cusub caawa Sida loo garaacay, weliba gantaalada ku dhacay marka la fiiriyo, hal xaba ma unan ahayn, macnaha dhowr gantaal isxigxiga ayaa ku dhacay oo weliba culculus. Shidaalkii meeshii lagu sifeynaya sidaas ayay u qarxaysaa ama ay u gubanaysaa, ilaa xataa ayadoo ay habeen tahay cirka aad arkayso inuu macnaha u eg yahay in uu macnihii maalin uu yahay, yani iftiinka baxaya qaraxa iyo yani holiciisa iyo sida uu macnaha jawiga dhan uu u bedelay. Marka arrinta Baxrayn xaaladiisa waa taasaa, fanal falkama qodna, waan arki doonaa. Kolley caadiyan dagaalkan sidan u socdo shaki kuma jiro waxaa soo bixi doona waa ayo cidda kale ay kula daaratay Iiraan. Ilaan shaki kuma jiro waa la iskula daartay, macnaha 100%. Ingiriiskaaba caddaynayaba hadda, macnaha way soo dhaaftay arrinta qarqaris iyo intay ka dhacday. Ingiriiska warbixin uu soo saaray wasaaradda difaaca ay leedahay weerarkii Cyprus lagu soo qaaday ee xarunteenna saldhigeenna lagu soo qaaday Iiraan kama originate garaynin, kama imaanin Iiraan, yacni Iiraan droneska macnaha maysan ahayn. Haddana maxay ku tilmaameen? Waa Iiraan droneskeeda kuwa loo ekeysiiyey. Haye, wax ka dheh, waa ay ciddan kale. Dabcan cidda farta lagu taagay waa iska taqaanaan Israa'iil inay tahay, laakiin almuhim waa arki doona waxa soo dhaca. Dhinaca kale hal mar aan aadno Baxrayn. Baxrayn aan dhihin, ii sheegay Tel Abiib. Tel Abiib ayadan xaaladeeda waa tana. Caawa ayadana jug ayaa ku socota ilaa hadeertaan. Koley wixii kala soo kordha waan arki doonaa, laakiin ilaa hadeertaan akhbaarta lahaa waxay sheegaysaa weerarada inay bilow yihiin, sidanna ay saf ugu jiraan sawaariikhda. U fiirso macnaha safka ay ku jiraan oo si ay u socdaan, macnaha waxay ku daadanayaan waa caasimadda Israa'iil ee Tel Abiib. Hal arrin ayaa dabcan khubarada ay ka hadlayaan oo weliba halis ah si haddii loo fiiriyo. Maanta duqeyntii ay Iiraan duqeysay airportka Tel Abiib ku yaalla Ben Gurion, waxaa laga yaabaa in Iiraanna laga duqeeyo airportkeeda. Haddii arrintaa ay dhacdo, Iiraan duqeyntii maanta ay geysatay ee airportka Ben Gurion ay ku duqeysay, yani ma laga yaabaa kan Israa'iil inuu ka xoog badnaado? Say kula tahay arrintaas? Saad u arkaysaa? Nacam, Iiraan saaruukh ay ku dhufatay marka la fiiriyo saaruukh culusow ahaa, jugta iyo burburka uu geystay marka la fiiriyo videoda khaasatan ee kooban ee shacabka ay duubayeen, adiga qeybaha duntay airportka, laakiin weliba qaybta terminalka, maxaan ku dhahay, lagu sugo iyo qaybta controlka, labadaasi meelaad arkaysaa, yani kaamirooyin shacab ay soo duubeen oo adiga kuwa kooban ayaa la arkayay oo qeybahaas inay burbursan yihiin iyo dhulka runwayga qayb ka mid ah iyo meel parking ah oo wada dulduleesha dulduleensatay. Yacnihi Iiraan weerarkii maanta ay geysatay weeyaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Marka Iiraan haddii la weerari doono, oo Israa'iil dabcan waa weeraraysaa, shak kuma jire, yani airportkeeda la weerari doono, ma wuxuu noqon doonaa marka kii Yeman oo kale? Ilan kii Yeman dhulkay dhigtay Israa'iil. Nacam, Iiraan marka Xuutiyiinta oo kale ma ahan, awood waxay leedahay ayadana kan ay dhulka ku dhigto, dhammaan ay eber kaga dhigto. Hal saaruux ay ku dhufatay ayaa hadda dhaawaca geystay. Ogowna hadde meelaha ugu ammaanka badan oo ay intaasoo difaaca yaalaan ayuu ka mid yahay airportka Ben Gurion. Sawaariikhda Iiraan waa kaas saas usoo galaan, cid celin karta ma lahan. Macnaheeda baylah weeyaan hawada Iiraan, macnaha hawada Israa'iil, dhinacan kalena baylah weeyaan hawada Iiraan. Yacni marka ay noqoto hawada, qof walba un difaacooda wax un uu tarayaa oo intaa inuu qabto yani, laakiin guud ahaan oo dhan kaamil uma celin karaan weerarada kusoo socda ama kusoo dhacaya. Intaasaan uga tagayna, wixii soo kor arkayna, waan ku laaban doonaa, waan fiirin doonaa. Ama arrinta ah ciidamada dhulka ka geli doona ee Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka isla socda ah Iiraan, bal aan ka hadalno. Khubaro qaar waxay leeyihiin waxaan la biciidsanaynin oo aanan fogeyn in ciidamo dhul ah inay geli doonaan. Kurdida haddeertaan ka dagaalamaya dhinaca Iiraan dagaalka ka bilaabay waa un bilow, oo waxaa ku xigi doona ayaa la leeyahay ay jidka usii xaarayaan ciidamo Maraykan ah iyo Israa'iil oo isla socda ayaa lug ku geli doona. Arrintaasi madaxweynaha Israa'iil oo hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga arrintaasi ma taageersani, umana arko inay sax tahay," ayuu leeyahay. Waa madaxweynaha Israa'iil. Ama Cali Larijani wuxuu leeyahay, mas-uulka Iiraaniga ah, wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin farxad leh. Abnaa'una shujcaan, wiilasheena geesiyiinta ah, biintidaarikum, way idin sugayaan, soo socda, waxaad naga heshaan ayaad helaysaan. Arrintan horta ma ogtahay dagaal marka laga hadlaayo wax la dhaho sidaan ma jirto, ayadoo sidaan ay tahay hal mar waxaad arkaysa dhinacaan la aaday, hal mar waxaad arkaysa dhinacaan la aaday. Marka ma laga yaabaa, waa su'aale, in Maraykanka Israa'iil ku dhiiradaan inay Iiraan laku galaan?
Ciidamo ahaan inay u galaan ma laga yaabo? Say kula tahay? 99.99 waxaa la leeyahay macnaha xataa kuma riyoonayaan, macquul ma aha, ma dhici karto. Laakiin nacam, waa laga yaabaa ciidamo tiro badan in ay geliyaan oo Kurdida ah oo iisheeg qolooyinkan kale ah ee qolooyinkan, yani inay hubeeyaan ciidamada ama shacabka degan Iiraan, gaar ahaan kuwa xuduudaha degan ee awalba kacsanaa. Kuwaasaa loo badinaya inay hubayaan. Alreadyna Kurdida way hubayaan oo Kurdida dagaal ay bilowday, sida akhbaaraadka soo tara ay sheegayaan. Marka arrinta ah in ay lug ku geli doonaan kada iyo Ciraaqa dhegahooda ka ilaalinaysa Maraykanka iyo Afghanistan hadda laga soo cararay, macquul ma tahay inay Iiraan oo la og yahay inay ka adag tahay intaa soo mar macnaha Afghanistan iyo Ciraaq in saa loo galo, macnaha Iiraan inaynan fududeen? Seed u aragtaa arrintaasi? Ma laga yaaba inay ku dhiiradaan? Intaasaan kusoo koobayaa. Hal mar inta aanan ka bixin, bal hal mar aan fiiriyo wixii soo kordhay, khaasatan qaraxyada ka socda iyo duqeynta ka socota saddexda magaalo ee Tel Abiib iyo Baxrayn iyo Imaaraadka. Nacam, waxaa weli gubanaya oo holac uu ka socdaa Baxrayn, meeshooda shidaalka holac uu ka socdaa. Sayranka Imaaraadka weli uu dhacayaa. Tel Abiib ayada duqeyna ku socota, waa intaas. Laakiin Baxrayn iyo Imaaraadka hadda lama sheegay. Laakiin ha, nacam, Imaaraadka duqeyntu way ku socotaa weli naftirkiisa. Nacam, waa intii ugu dambeysay. Intaasaan kusoo koobay tan iyo videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.